Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku biiray. Haddaba waxaan si weyn u falanqeyn doonaa doorka maamulka gobolka Banaadir oo ku lahaa shirkaasi iyo weliba waxyaabaha xilligan keenay in maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay si wada jira shirkaasi uga qayb galaan, dowladda federaalka ana ay arrintaasi goobjoog ka noqoto. Waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha gobolka Banaadir kusoo kordhay iyo weliba waxaa xilligan laga filo karo gobolka Banaadir iyo in uu ka helayo xuquuqdii uu ku lahaa gobolada kale dalka Soomaaliya inta ay ka heleen, si dalka Soomaaliya guud ahaan waxyaabaha looga baahan yahay in ay qaybsadaan gobolka Banaadir uu qaybtiisa u helo. Barnaamijka ayaa in badan arrimahaasi ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona maanta aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ka howlgala xafiiska garyaqaanada ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Maxamuud, loona yaqaano Morocco. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga.
Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Waa shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonna ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka.
Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaha la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono.
Dharka iska bixino, nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa, laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa, waa qurxannahay.
Waxaan la qabsannay inaan u fiirsanno oon tusaale u noqonno in la baabi'iyo hantida iyo qaranka Soomaaliya.
Innaga waxaan leenahay Soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talinayno, marna kama tashan doono, marna ma keenayno.
Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socna. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid, waxaan rabnaa inaan iftiinkaas isla qaadno kulliga.
War waddankaani muuna gaarin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof waliba uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqon.
Haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Cirfiid uu iska casilay xilkii, wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed isagana inuu xilkii uu iska casilay.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena uga hadli doonaa. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa aqoon-yahan Maxamed Xasan Maxamuud oo Morocco loo yaqaana inaan barnaamij kusoo dhawo. Aqoon-yahan, kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijka Bandhiga.
Aadaad umahadsan tihiin, gaar ahaan adiga weri Maxamed Salaad, sidoo kale staffka iyo weriyayaasha iyo farsamo yaqaanada Kalsan TV na waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa iyagana dadka Soomaaliyeed ee daawanaya TV-gan, sida dabcanna una haraadsan in ay mar walba la socdaan, kala helaan information wanaagsan. Anoo rajeynaya wixii markaas aan aqoon u leeyahay amba ogaal u leeyahay inaan wax ka sheego, anoon cidna ku xadgudbin, si qaloocanna qofna uga hadlin. Aadaad umahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, aad ayaa anakuna kaaga mahad celinaynaa inaad casuumaadeena naga aqbashay. Waxaad ka howlgashaa xafiiska garyaqaanada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Halkaasi bal marka hore intaanan barnaamijka u gudagelin qaabka ay u shaqeeyaan iyo marxaladda hadda jirta iyo xaaladdu sida ay tahay iyo bal wax warbixin koo yar oo kooban haddaa naga siiso.
Xafiiska horta nin rag rug cadaaya oo looyaradii hore la aqaan jiray ayaa ka howlgala, oo sida Cabdiwaaxid iyo Abukaate Ciise iyo rag badana ka howlgala. Waxaa la furay 2013kii iyo two alifkii maaqan mid ay aheedaa la furay, iyadoo wadanku uu maaragtay heer aada u culus oo maraayo, looyaraduna ay ku yar yihiin in hun hore u joogi jirta maahine. Raggaasaa ka howlgala. Anigu si oo freelance ahaan uga qayb galay, furitaankiina waa ka qayb galay. Kadibna adiga howlaan uun dhowr jeer ka fulinay, walow hadda aniga aan halka ku suganahay. Waa raggaasaan isku xiranahay, wixii markaa uun oo layga soo dalbadaanna fuliya haddii la ka dhigo. Sidaasuuna u shaqeeyaa, waana bartamaha magaalada Muqdisho ku yaalla, waana la yaqaanaa xafiiskaas.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. War saxaafadeed ayaa laga soo, ama warmurtiyeed qofba sida u yaqaana ayaa laga soo saaray. Qodobo badan way ku heshiiyeen. Waxyaabaha sida aadka ah indhaha loogu hayo waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha ay ku heshiiyeen marka laga soo tago in gobolka Banaadir uu noqday markii ugu horeysay oo shir noocan oo kale ah oo dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ay yeelanayaan uu fariisto. Arrintaasi maadaama aad tahay dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir in aad ka mid tahay, sidee loo arkaa dadka ku nool gobolka Banaadir u arkaan ama kasoo jeeda?
Horta si aan positive u ahaano ama constructive wax dhisaaya aan u naqano, horta waxaan aada usoo dhaweynayaa kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maxaa yeelay arrimaha Soomaaliya sii uun murgayo, sii fogaanaya, aadaan uga xunnahay. Marka in uun is-afgarada oo isu imaanshaha horta in la helo marka ugu horeysa waa soo dhaweynayna. Labo, arrinta gobolka Banaadir, runtii aniga inta aqoontaydu la eg tahay iyo fahamkaygu la eg yahay, haba yaraatee wax ay wadcigiisa ka bedeleyso in maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ama magaca gobolka Banaadir oo uga soo qeyb galo ee uu fariisto ee shirka uu wax ka go'aamiyo qodobada ku saabsan, maxaa la yidhaahaa, sida waxa lagu magacaabay arrimaha amniga iyo waxaa laga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha.
siyaasadda, amniga, dhaqaalaha.
Gobolka Banaadir arrintaasi wax weyn statuskiisa ama xaaladiisa ma ka bedeleyso, maxaa yeelay waxaa maqan bayskii wax lagu marsiin lahaayaa maqan. Wuxuu ka maqan yahay institutionadii dowladda Soomaaliyeed uu ka maqan yahay, wuxuu ka maqan yahay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay ee dowlad goboleedyada mathaluu ka maqan yahay. Wuxuu ka maqan yahay maaragtay uu ku callaqan yahay dastuurka iyo maxaa la yidhaha qawaaniin la yiri baarlamanka, sida qodobka 9aad ou sheegayo dastuurka. Wuxuu ku callaqan yahay dastuurkan isbeddelka ku dhici doona oo referendum kale la sugayo ayuu ku callaqan yahay. Sidoo kale wuxuu ku callaqan yahay dastuurkan, maxaa la yidhahdaa, qawaaniinta ay soo saarayaan labada gole mid kamida inuu noqdo magaalo madaxda gobolka Banaadir, hase magaalo madaxda dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa Soomaalida ma aqoon la-iya u geysatay mase sida aan qiyaasayo conspiracy wax la yidhaha ama khiyaamo siyaasadeed qarsoon baa jira. Gobolka Banaadir waxaa ka muuqda in arrintiisa la walaacinayo, layskuna xiraayo as a capital, caasimad, iyo as a region amba maxaa la yidhaha gobol ahaan ayaa laysku xirayaa.
Caasimadda. Gobol ahaan.
Arrin iskhusaysa ma ahin aragtidayda, maxaa yeelay qodobo gooniyaa dastuurka ka hadlay regionska, qodob gooniyana wuxuu ka hadlay maxaa la yidhaha caasimadda. Marka caasimadda halkeeda ha joogto, laakiin gobolka Banaadir xuquuqdiisa waxba kama bedelaayo gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu shir ka qayb galo. Waxayna u muuqataa inuu shareholder ku yahay shirarkan ee uu uga qaybgelayo awoodiisa siyaasadeed oo dowladda ku leeyahay mahayne inaysan ahayn status wax ka bedelmay inaysan ahayn.
Waxaad ka mid tahay dadka arrimaha dastuurka iyo ku takhasusay oo in badanna baarista ku sameeyey oo xataa shahaadada labaad ku qaatay. Maadaama arrimahaasi aada ugu takhasustay, markaad ka eegtid dhinaca dastuurka Soomaaliya iyo arrinta shirka ee hadda socota ee maamulka gobolka Banaadir laga qaybgeliyey, maxaa isdiidaya oo qaldan?
Waxaa isdiidaya horta statuska dowlad goboleedyada. Waxaa weye sida hadda maalmahan dadku shacabka oo dhan ba u bartay, laba qodobo waxaa jirta oo dowlad goboleedyada iyo udhexeeya dowladda federaalka. Qodobadaasaa la isku haystaa. Hase ahaatee mar kale dastuurkaani asagaa confusion ummadda ku abuuray, maxaa yeelay ummadda masiirkeeda intay iyadu go'aan ka gaartay umay tashane. Dastuurkan fara badan baa ku jira. Dastuurkaani dadki lahaay oo iyagu heshiis ah ma dhigan si ay ummad Soomaaliyeed ee mustaqbalka wada isla jaan qaadi karta si loo abuuro, laakiin waxaa la abuuray hab conflict wada ah. Waxyaabaha hadda conflictiga keenaya waxa weeye labada qodoboo la sheego, 43-ga, 44-ka, maaragtay, haddaanan qaldanayn, labadaa qodob ayaa conflictiga abuuraya: arrimaha siyaasadda iyo arrimaha resourceka iyo arrimaha maaragtay arrimaha dibadda iyo arrimaha difaaca. Wax badanaa la isku wada daraya oon iskhusaynin. Cooperation lama diidana, in lays maaragtay wada shaqayn ka dhexayso labada geesood oo tacaawun ka dhexeeya lama diidana. Waxaa meeshan dastuurkaani marka confusionka ka jira waxaa kamid a, waxaa la yidhi hadda gobolka magaalada magaala madaxda waxaa lagu eegahaa la yidhi dastuurka dambe dib u eegistiisaa lagu eegahaa la yidhi. Qodob meelna faqradna waxaa la yidhi baarlamanka ayaa sida ugu dhaqsada badan qodobka soo saari doona, sharci kasoo saari doona. Marka iyadoo kan dambe lagu eegayo in sharci laga soo saaro, weliba hadda kan oo la bedelayo oo referendumka loo diyaarinayo baarlamanku inay waafaqaan ay tahay, ayaa xoogaa yar issue yar caddeeyey oo ah gobolnimada iyo caasimadda habka ay u wada shaqayn karayaan, ha wada heshiiyaano, ha isla shaqeeyaano, inay city state noqoto, gobol sidiisa u madax banaan. Waxaad ku arkaysaa in conspiracy ku jiro. Faqradda waxaa sheegaysa la leeyahay gobol kale kuma biiri karto. Waay looga hortegayaa inay gobol kale, haddii dadka degano ay gartaan in gobolkaani iyo gobolkaani ay isqaadan karaan inay isku biiraan, maxaa looga hortegayay? Dhibe issue baa meesha ka muuqda, marka mushkilad baa meesha ka muuqata, wax badan baa ku jira. Waxaan marka waxaasoo dhan u tiirinaya inay ka mas'uul yihiin dadka dowladda Soomaaliyeed hogaamiya ee ilaa 10-ka 7da sano lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya aan dhaafi karin, marka hostage ka dhigtay iyada inay haystaan, maamulaan muasasaadkii, maxaa la yidhaha, institutionadii federaalku ay ka shaqeeyaan, laakiin institutiono kale aanay ka shaqeynin oo gobolku leeyahay aanay shaqeynin, dhaqaalihiisii loo isticmaalo dowladda federaalka. Meesha waxaa la rabaa in fair yimaado, in justice yimaado, in gobolladu siman yihiin, in dadku siman yihiin. Marka issue baa jira.
Intaas hadday jiraan oo caqabado ah oo xilligan taagan, maxaa keenay in gobolka Banaadir uu sidii maamul goboleedyada kale oo kale uga qayb gala shirki?
Waxaan filaya arrintaas waa tilmaamay. Waxaa weeye ninka hadda gobolka guddoomiyaha gobolka ahna, maxaa la yidhaahaa, ahna Duqa magaalada.
Duqa magaalada.
Ninkaas waxaan qiyaasaynaa ama dadka dhanbe ay og yihiin inuu dowladda federaalka nin culusoo ku dhex jira yahay. Culayskaas uu dowladda ku leeyahay ayuu baarti ku yahay dowladdii iyo dowlad goboleedyadii. Hadduusan asagu ku jirin in laysu yimaado, culays kalaa ka imaanaya, maxaa yeelay fashil baa imaanaya.
Noqon karaa Muxuu noqon karaa culays?
Liannahu wuxuu ku leeyahay dowladda federaalku hadday gobolkan inkirto, asaguna gobolkii madax ka yahay, waxa weye base wuxuu u yahay gobolka dowladda federaalka uu base u yahay. Marka asaguna codow ku leeyahay, wuxuu kamid yahay dhowrka qof oo la tilmaamo inay yihiin dhidibada dowladda federaalka, shanta qof ama lixda qof ee ugu muhiimsan ee qaraarka decisionku ka soo baxo inuu asagu kamid yahay. Therefore waxaa qasab noqonaysa meeshuu asagu haysto inaan laga tegin. Haddii kale dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii isu imaaman karanayn. Halkaas waxaa ka imaanaya compromise, in lagu compromise gareeyo gobolka isagoon status dowlad goboleeda lahayn inuu soo fadhiisto, lagana hadlo issue oo security iyo issue, maxaa la yidhaahaa, dhaqaale laga hadlo. Laakiin issuega jiraay maaha dhaqaalena, ma aha securityna, ma aha kuwaasi, ma aha wax resist, wax jira oo sustain garay kara ama joogtayn kara gobolka xaaladiisii siyaasadeed, gobolka oon constituency lahayn, gobolka oon tamthiil lahayn, gobolka oon wuxuu leeyahay hala arag inuu ninkaas intu soo baxo dowlad goboleedyada oo dhex fadhiisto ee go'aanada dhaqaalaha lagu qaadanayo oo kasoo qayb galo, annagoo og dhaqaalihii gobolka In la rajaynayo in dowladda goboleedyada kale lagu fangareeyo. Mana xuma haddii inta dowladda Soomaaliyeed cagaha dhulka dhigato, gobolka uu gobolada kale u dhaqaalo badan yahay inuu dhaqaalo bixiyo, there's no problem, adduunyada o dhan bay ka jirtaa. Laakiin tani waxa weeye arrin lagu xakameynaayo gobolkaani inuusan yeelan personality ka madax banaan dowladda federaalka.
Marka ma waxaad aaminsan tahay arrintan inaysan ahayn xuquuq loo ogol yahay gobolka Banaadir ee ay tahay mid guddoomiyaha si shaksi ah arrintan looga qayb gelinayo?
Sidaas weeyaan, waa caddahay. Maxaa yeelay haddii gobolku uu yahay gobol gobollada kale la siman, representative-koodii yeelan kara, waa inay dowlad goboleed, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay go'aan ka qaataan soona dedejiyaan in dhismihii dowlad goboleedka ee gobolka Banaadir, maadaama ay dhaheen city states ay noqon kartaa, ay dhaheen oo iyagu ka xayireen dowlad goboleedyada kale, in dadka ay u bandhigaan, ka qeybgeliyaan dadka deegaanka, la dhiso, ay noqoto personality ka madax banaan, shaksiya ictibaariya la yidhaha, ka madax banaan dowladda federaalka, la wareegta maxkamadaha hadda ay federaalku isticmaalayaan, ama loo dhisaa maxkamado cusub iyo maxaa la yidhaha booliis cusub iyo maxaa la yidhahdaa institutionno cusub loo dhiso, ee markaa ay noqdo gobol ismaamulaya oo noqdo. Laakiin hadda gobolku waa gobol kamid ah dowladda federaalka, ninka joogana oo lasoo magacaabana xooggiisuu ku joogaa, dowladdu kamid yahay, waa nin cod weyn ku leh meeshuu joogaa, lagama taqan haddii. Laakiin hadduu asagu meesha ka baxo today ama xataa xukuumadda federaalku meesha ka baxdo, still wuxuu ku jiraa gobolku wuxuu ku jiraa calaamad su-aala saaran, wuxuu noqon doono lama yaqaan.
Marka waxaa leedahay haddii hadda tusaale ahaan guddoomiye oo kale xilligan uusan guddoomiye ahaa lahayn, shaqada iyo hawshan iyo in laga qayb geliyo shirarkan Suurtageli lahayn.
ma dhici lahayn. Nacam, ma taas waxaana daliil u ah kii ka horreeyey. Waxaa jira waxa la yidhaaho madasha oo unconstitutional ahayd runtii, oo baarlamanka iyo howlihiisii wixii oo dhan qaadatay. Qoladii madasha la dhihi jiray oo systemkii soo hogaamisay, doorashooyinkii wixii soo hogaamisay, kama mid ahayn dowlad goboleedu, waxay kamid ahayn madashay kamid ahayn. Gobolka Banaadir waxa duq magaalaa jooga kama mid ahayn.
Laakiin hadda dowladdan jirta, hadda dowladdan jirta oo madaxweynaha uu ka yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, way ka horreysay arrintaas.
Waa run.
Soo suurtagal ma ahan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka ay isla garteen in xuquuqdii gobolka uu lahaa xilligan loo ay uu helo gobolku, isla markaana doorkiisii sida maamul goboleedyada kale oo kale uu hadda ku yeesho shirarka soconaya, maadaama kuwa hore ayagoo is shaqo ku lahayn?
Saad u sheegtay, waxaan aaminsanahay amba anigu hore aan u sheegay, waxaana inay relative yihiin amba nisbi yihiin amba wax ku xiran ay yihiin shaksiga meesha hadda jooga iyo powerka uu dowladda federaalka ku leeyahay iyo si dowladda federaalku asaga u danaynayso. Haddii aanan arrintaas ahayn, waxaan aaminsanahay inuusan kasoo qeybgeli lahayn. Haddii se arrintu saan u sheegayo aanay ahayn, waxaan arki doonaa weegaga soo socda iyo bilaha soo socda iyagoo shirar qabta oo u yeera dowlad goboleed in laga dhiso, arrintuna ay u maaragtay u hinqato xagga institutionada.
Iyadoo iyadoo aan la dhisin maamul goboleed, iyadoo la dhisin.
Taas Institutional ma aha tani.
Iyadoo maamul goboleed aan la dhisin, sida hore u sheegtay, maamul goboleed in gobolka Banaadir iyo sharciyada uu yeelanayo iyo qaabka uu noqonayo caasimadda iyo habka nidaamkiisa uu noqonayo, waxa aa sheegtay in dib loo dhigay oo dastuurkan dastuurka ku xiga arrintiisa la geli doono, ama markii dastuurka si fiican loo wada ansixiyo, isla markaasna sharci laga soo saari doono, baarlamaankuna ay sharci ka soo saari doonaan. Marka maadaama ay sidaas tahay, haddii gobolkii Banaadir hadda in la yidhaahdo sidaan guddoomiyuhu ha matalo iyo in la yidhahdo maamul goboleed ha loo sameeyo oo aan dastuuri ahayn sida muuqata, maadaama weli aan lasoo saarin sharciyadiisii, maxay ku kala duwanaanayaan?
Haddaatan xoogaa yaro tilmaamo, waxaa weeye waxaa kala bedelan oon kala qaadaynaa capitalka iyo maamul goboleedka ku base garaysan regional. Waxaa weeye isma diidayaan. Waxa xayiran oo callaqan waa capitalka stateskiisa. Ma hal degmou noqonayaa? Ma waxay noqonaysaa capital ku dhex taalla dowlad goboleed ku dhex taalla? Ma meesha dhamaa noqonaysa maaragtay wax dowladdu iska leedahay? This is the issue of the capital. Waa capital mushkiladiisa, ma aha mushkiladda gobolka. Gobolka dadaa degan, Soomaalidayna la siman yihiin, xuquuqda dadku leeyihiin ay leeyihiin, mana la callaqi karo, waana unconstitutional constitutional rightka, xuquuqda siyaasadeed oo dadku leedihiin meel uga dhacee. Arrintaas waa arrin dadka degan ay ka gaabiyeen. Ay ahayd in haddii dowladda wuxuu dastuurku sheegayay 2 sano kaliya Inay dowladda Soomaaliyeed maamuli karto gobol. 2 sano waxaa ka dambeysay, 3 sanaa ka dambaysa, 4 sanaa ka dambaysa. Hadda baag labadii sano ka dambaysa waxay ahayd dadkan degani inay dhaqaaqaan, ay dhisaan, dowladdana ay la tacaawunaan, la kaalmaystaan, cooperation facilities wax ay ka helaan, gobolkana la dhiso oo dowlad goboleed loo sameeyo. Ama capitalka waa dib baan udhigi karnaa, dib baa looga heshiin karaa, wax walbana waa ka imaan karaan. Midda labaad, waxaa kala bedelan xuquuqda capitalka iyo xuquuqda caasimadda iyo xuquuqda gobolku waa kala bedelan yihiin. Xuquuqda caasimadda Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa. They can decide together what is the capital, maxay tahay statuskiisu, maxay tahay canshuuraha see gobolka uga qaadaya, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, amniga sidee bay ugu hoggaansamayaan. Inta kore ee dowlad goboleedeeda kala mid noqonaysaa, gobolku kala mid noqonaya. Issuegaas marka, issuega oo xuquuqdaa Soomaalida ka dhexaysa waa laga wada hadli karaa, baarlamankana waa la hordhigi karaa, laakiin xuquuqda gobolka baarlamanku go-aan kama gaari karo. Welina dadka confusion ahaaya, dadka jooga ee hadda xildhibaanada u ah waxay uga dhigan tahay
Waxaad u malaysaa dadka qaar inaysan u kala saarnayn waxa caasimadda iyo gobolka. Sida uu la wada ogsoon yahay, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, caasimadda, wixii o dhan waa isku hal magaalo.
Isku daran yihiin.
Marka si dadku ay u fahmaan, maxaa u kala dhexeeya farqi ah?
Waxaa u kala dhexeeya, gobolka waxaa lagu yaqaanaa wuxuu leeyahay representative, wax oo dad mathala buu leeyahay. Aqalada, labada aqal ee shacabka Soomaaliya mathalo wax ku yeelanaya dowlad goboleedku, ama hal gobol ha ahaada ama laba gobol ha, wuxuu raba ha noqdo, ayuu ku yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa resource ama masdar maaleed, meel xooluhu kasoo, dhaqaaluhu kasoo galo oo ka madax banaan dowladda dhexe oysan fara ku lahayn. Wuxuu waa entity aa la yidhahdaa, waa entity, waa unit jira oo Soomaaliya ka mid ah. That is the gobolka arrintiisa, waa arrinta regionka wey. Arrinta caasimadda waa office, officekaasoo calan saaran yahay oo mathala Soomaaliya oo dhan, oo ah waxa la yidhaaho sovereigntyga ama siyaadada waddanka gacanta ku haya. Xafiiskaasi madaxtooyadii baa fadhida, baarlamankii baa fadhiya, maxaakimtii meesha laga xukumayo dowladda federaalkaa joogta. Walow adduunyadu ay saas aysan wada ahayn oo dowladda la qaybi karo federaalka, oo maxaa la yidhaha, prime ministerku xafiis oo Beledweyne ka yeelan ku samaysan karo oo degan yahay, maxkamaduhu ay degi karaan, maxaa la yidhahaa, meesha la yidhaha Kismaayo ay degi karaan, sida South Africa oo kale. South Africa baarlamanka wuxuu ku yaalaa Cape Town ku yaalaa, baarlamanka waddanka oo institutionka dhamo sharciga dejiga Cape Town ku yaala. Dowladda dhexe ama fulintana waxay joogtaa, maxaa la yidhahdaa, Pretoria joogtaa. Maxaa la yidhahdaa, institutionka la yidhaaho judicialkana wuxuu ku jira gobol kaluu jiraa isna. Qasab maaha, laakiin waa wixii lagu heshiiyo. Marka calanka iyo xafiisyada waa statuska, maxaa la yidhahda, caasimaddu. Taas marka dadka o dhan bay ka dhexaysaa. Waxaana naga dhexeeya waa calanka, maxaa la yidhahda, dastuurka, institutionada sare. Ama xaaladahan kaloo hadda federaalka oo nala ku abuuray, waa inuu gobolku noqdaa ama labada gobol ay noqdaan entity maaragtay mustaqil ah ama ka madax banaan, howlihiisa u madax banaan, sharciya dejintiisa u madax banaan. Keliya waxaa ku xiran waxa way inuu dastuurkana ilaaliyo, dowladda federaalkana takhasuskeeda iyo waxa la yidhaaho jurisdictionkeeda ama awoodda ay meelaha ay ku leedahan ou ilaaliyo, sida mathalan immigrationka, maxaa la yidhahdaa, amniga guud oo ciidamada, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ama dagaalka xuduudda lagu ilaaliyo, ama ciidamada xuduudda ilaaliya, ama maxaa la yidhahda arrimaha dibadda, ama maxaa la yidhaha heshiisyada caalamiga gelitaankooda. Wax alla wixii calaaqaad khaarijiya khuseeya ama awoodda waddanka ee sovereigntyga khuseeya ayay dowladda dhexe leedahay. Taas marka dowlad goboleedu waa inay ilaaliyaan, iyagayna dan u tahay, iyagayna dan u tahay. Maaha inay dowladda federaal kaliya dan u tahay. Haddii la daciifiyo kaas, ma aha federaale, waa confederaal, waa dad isu tegtega. Waa sida hadda, maxaa la yidhahdaa, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowga Africa iyo yani wax nonsense wey, wax macnaa ma leh. Marka dowladda federaalka waa in dowladda awood la siiyo, dowladda dhexe awood waddanka ay ku leedahay, go-aanada masiiriga ay qaadan karto. Of course way fiirinaysaa, maxaa la yidhaha, dowlad goboleedada wixii dana ka khuseeya oo arrimahaas ka soo gala waa lagala tashanaya.
Laakiin sidaas weye. Marka regionka xuquuqdaas uu leeyahay, wuxuu la siman yahay Hirshabeelle, wuxuu la siman yahay maxaa la yidhaha Jubbaland, wuxuu la siman yahay Puntland, wuxuu la siman yahay maxaa la yidhaha Mudug, Galmudug iyo wahaakada, saas ula wada siman yihiin. Marka xuquuqdii gobolkan waa lagu fadhiyaa, qoortaa looga dhegan yahay.
Yaa diidan marka in la helo xuquuqdiisa?
To be honest, haddaan waxa aan aaminsannahay aan isu sheegno oon dadka Soomaaliyeed u macnayno, waxaana rajaynayaa haddii warkaygu aanu saxayn inay dadka iyo gobollada aan sheegayo ay ka jawaabaan. Annaga waxaan aaminsannahay markaan fiirino taariikh nololeedka dastuurka Soomaaliya loo dejiyey iyo habka loola dagaalamay gobolkan, waxaa caqabada ugu horeysa ah in uu entity jira oo dadka degano ay maamulaan. Waxaa ka horjeeda dowlad goboleedka Puntland, to be honest.
Sidee uga soo horjeedaa marka?
Wuxuu uga soo horjeedaa gobolkaani waxaa degan 3 milyanaa lagu tilmaamay. 3 milyani haddii Soomaaliya portionka ay ku leedaha loo fiiriyo oo hadhow la yidhaaho one man one vote amba one vote one person, haddii hadhow la yidhaaho constituencyga aqalka waxaa laga yaabaa inuu ku yeesho in maaragta ka badan saddex dalool hal dalool aqalka golaha shacabka, ama xataaba uu ku yeesho hadduu ugu yaraado inuu quarter, yani afar markii loo dhigo hal inuu yeesho, ama saddex markii loo dhigo inuu hal yeesho aa laga yaaba. Populationkaasi wuxuu cariiri ku keenayaa sheegashada xuquuqda loo siman yahay ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa hadhow baarlamanka laga maamuli doonaa. Halkan waxay keentay since dowladda Puntland, haddaan idhaaho laba wilaayadood marka ama laba term ama laba period, wuxuu la dagaalamayay sida aan maqlaynay khitaabkooda aan maqlaynay ama speechkooda aan maqlaynay, gobolka Banaadir wuxuu noqon lahaa. Taas marka waxay keentay maadaama dowlad goboleed power ku leh Soomaaliya dhexdeeda waktiga la jooga ay tahay, xataa qodobada qaarkood veto ku leedahay, qodobada dastuurka ugu qodobada ugu dambeeya oo kala guurka veto ku leedahay dowlad goboleedyada. Oo haddii marka arrintan dowladdii federaalka ahayd cabsi badan ay ka qabto in dowladdaasu ay rebel ku noqoto, ay diido, oy maarata dhibaato u keento, mar walba ninka yimaado wuxuu u hoggaansamayaa rabitaanka dowlad goboleedkaas in aan laga hor imaanin oo iyada la dhegeysto. Taas waxay keenta marka in la abuuro excuse badan oo ah gobolka dadkaa wadale, shaqaalaha la wadaajiyo, dhaqaalaha la wadaajiyo, annagaa maal gashanay dadka Soomaalida, yani excuse aan waxba ka jirin.
Laakiin marka la fiiriyo okay, laakiin intaas oo dhan marka la isku soo koobo, waxaad u malaysaa macnaha eedda ah in ay dhismaha gobolka Banaadir ay Puntland ka soo horjeeda inaysan wada koobi karin.
Waa partay ka tahay, no all ma aha, laakiin iyada waa mainka ugu muhiimsan. Laakiin dabcan way
Maxaa lagu cadday karaa? Ilaa wax walbaa marka eed la sameeyo waxaa la rabaa wax lagu cadday karo dadkuna ay fahmi karaan.
waxaa lagu cadday karaa mudane Cabdiraxmaan Faroole waaguu joogay intaasoo khudbadood uu ka hadlayay. Waxaan hayaa qodobo oo dastuurka in laga bedelo oo dalbaday oo dhowr iyo 50 qodob ahay, oo markii dambe dastuurkii dhammaay draftigiisii la bedelay inta Ethiopia la tegey, qayb ka mid ahay ahayd. Marka uu isbiijyada bixinaayo wuxuu ka hadli jiray gobolka Banaadir ayuu ka hadli jiray.
Maxaa kalifaya marka in gobolka Banaadir ay Puntland ka soo hor oo ay ka hor timaado in dhismihiisa, iyadoo ogolaanaysa maamul goboleedyadii kale ee dalka Soomaaliya inay wada dhismaan?
Horta arrimaha sideeda siyaasadda markii la yidhaaho waxaa la raadiyaa in la fahmo.
Ilaa waxa laba wax walba in la fahmo, qofka u fahmo. Ha,
Waxaan haddaataan tilmaamay, waxaa imaanaysa Baarlamaanka Soomaaliya institutionka muhiimkaana noqonaya oo sharci dejinta Soomaaliya u noqonaya, haddii gobolkaanu ku yeesho saddex qaybood markii loo dhigo hal qayb ku yeesho, hadhow cabsida ay ka qabaan anaan run ahayn waxa weeye inuu noqonayso in arrintaani ay keento in maxaa la yidhaha gobolkaanu oo awood badan yeesho oo hadhow culays siyaasadeed yimaado oo hadhow maxaa la yidhahdaa ay resultska imaanaya Soomaaliya in the future inay arrintaanu raad ku yeelato. Marka waxaana kuugu daliil ah, waxaa kuugu daliil ah hadda markii guddoomiyaha cusub yimid ee la dhisaayey guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaa la keenay oo degmooyinka mid kamida loo dhiibay oo si yacni u eg 4.5 lagu qaybiyey gobolka degmooyinkiisa, taasoo macnaheedu tahay In lagu raali gelinayo iyadoon xaq ahayn in dadkan degaahi, maadaama Soomaaliya lagu qaybiyo 4.5, waktigan kala guurka ah, qabiil lama hurayo. Meeshan degaanaa ku yaala, dadaa degan lagu yaqaano. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya intay civilizedka noqonayso oo dadku address iyo maaragtay meelo lagu maaragtay loo yaqaano ay yeelanayaan, in dadka degan loo daayo. Dadku qabiilow noqonayaa, laakiin taasi cadaawad ma aha, qabyaaladna ma aha.
Laakiin degan marka aa leedahay, soo lagama yaabo qofkan inuu meeshan ku dhashay, dhalinyarta kusoo kortay ka mid yahay, qof gobolka Banaadir u dhashay inuu yahay? Sidaas daraaddeedna soo xaq uma yeelanayo in isagoo qabiil loo fiirin ee shaksiyadiisa loo fiirinayo, hadduu yahay qof meeshaas ku dhasho, kusoo barbaaro, kusoo koray, in xil kasta oo gobolka Banaadir uu qaban karo?
Horta haddii qofku uu gobolka Banaadir degan yahay una yahay citizen u yahay gobolkan Banaadir, qof degan oo asaga maaragtay kasoo jeeda oo ama dhaqaale ahaan ama wax walba ahaan kasoo jeeda hadduu yahay, waddanka aan joognana waddan dimuqraadiya yahay waktiga hadda la joogo, waxa weeye waa arrin oo aad iyo aad maaragtay logic u ah, waa arrin xaq ah siyaasadeeduu leeyahay, waa shaksi Soomaaliyeed inuu degmada qabto. Laakiin Soomaaliya sidaad og tahay, nin ku dhashay Wardhiigley ama ku dhashay, maxaa la yidhaha, Kaasababalaare, meesha la yidhaha Hodan ku dhashay, ama Waa Beri ku dhashay, ayaa inta tegaa wuxuu kasoo jeestay Koonfur Galbeed ousan weligii tegin, ama kasoo jeesta Jubbaland, ama kasoo jeesta Puntland. Waayo, muxuu u tegey? Meeshaanuu ku dhashay, aabihii ku koray, asagu joogi jiray, wax ku bartay, maxaa geynaya?
Haddii taas hore ay qalad ahayd oo dib laga saxo, soo wax saxan ma?
Waxaan rabnaa in systemka dhan dastuuriyan loo saxo oo dadku hal mar la wada saxo, laakiin haddii qolo lagu saxo qolana laga tago, so maaragtay iyaduna injustice maaha?
Macnaha cadaalad dar.
Cadaalad dar soo maha? Halkaas weeye. Marka aan isla aqbalno Soomaaliya inay burbur ku jirto, Soomaaliya wakti aan maaragtay kala guura inay ku jirto, aan rabno inaan Soomaaliya degaan iyo isfaham iyo maaragtay dawlad centrala oo wanaagsan oo waddanka maamusha, dhammaantayna waa jecelnahay. Laakiin hala ilaaliyo waxaan la yidhaaho transitional systemka oo ah 4.5. Ma waxaan jecelnahaa 4.5? Ilahan kugu dhaarshiye, qabiil 500 oo kilomitr degan ama 600 oo kilomitr degan ayaa wuxuu ku saami yahay qabiil aan hal degmo deganayn oo ku saami yahay. Maxaa keenay? Waa transitional maaragtay situationka dhacay weye. Qabiilaa wax lagu qaybiyey, degaan wax laguma qaybin, badnaashada wax laguma qaybin. Marka waa inuu aqbalo isagu wixiisa yar soo rabo ha u qaato. This is the issue aan hadda ahayno. Marka issuegan wuxuu u baahan yahay in la fahmo in transitional maaragtay situation lagu jiro, aan cayb iyo balaayo loola imaanin 4.5-ka, laakiin looga gudbo wejiga, maxaa la yidhahdaa, civilizationka, wejiga wada noolaashaha ay dadku ay Soomaali yihiin, wax kalena aanay usukaynin, wal meeshuu dega uu leeyahay.
Marka laga yimaado tan dastuuriyanka ah, sidaan ogsoonahay in badan waxaa la isku dayay gobolka Banaadir in maamul goboleed loo sameeyo, shirar badan ayaa la qabtay. Maxaa hor istaagay arrimahaasi oo inay hirgalaan ama ay suurtoobaan ay u dhici weyso?
Horta si fiicanaan ugu dhex jiray, activistaan ahay, si fiicanaan ugu dhex jiray gobolka Banaadir issuegiisa. Labadii teeramoo la soo dhaafay dad ka soo jeedaa waddanka madax ka ahay, waddanka Soomaaliya federaalka dad gobolka Banaadir ka soo jeedaa madax ka ahay, iyagaana diideen in la dhiso. Reasonkuna wuxuu ahay si aan looga hor imaanin oo uu maaragtay dowlad goboleedyada kale u raaligeliyo oo positionkiisa u ilaashado ayuu horta arrintaas lugta u saaray. Dad badanaa lagu xirxiray oo activista ah oo arrintaas qorsheeyey inay dhisaan oo Xamar isugu tegey oo shirar yeeshay, waa la xiray, waa la socotaa. Waagii Madaxweyne Shariif ragaa lagu xiray, waagii Xasan ragaa laga kala ceyriyey iyagoo meel ku shiraaya. Haddana weli waxba isma bedelin, culayska sidiisii u taagan yahay. Maxaa yeelay dadkii deganaay ayaan waxaysan la imaanin wax la yidhaaho aragti midaysan oo ay dawladda kula dhaqmaan oo ay dawladda kula shaqeeyaan oo dawladda ay culays ku saaraan, iyadoon ognahay dowlad goboleedyo inaan dawladdaba lagala tashan in la dhisay oo sharcigii loo jebiyey oo maxaa la yidhaha 6 bilood ha soo wareejiyaana mu'asasaadkooda la yidhi aanay soo wareejin. Marka powerkaas oo vetada ah oo maaragtay lagu isticmaalayo, waxaan codsanaynaa inuu dhammaado, in ummadda Soomaaliyeed ay wada fahamto in dowlad goboleedyada kasoo horjeeda gobolka Banaadir inay dowlad goboleed noqoto Inay ka noqdaan walaalahayna, in ay arkaan dadkan dad walaalahooda xuquuqda siday u leeyihiin ula yihiin, in ay positive noqdaan, in ay xumaan aanay ka fiirin, wanaagga ka fiiriyaan. Wixii issue oo jirna laga hadlo, laakiin aan gobolka ciidda lagu celinin, dadkooda aan caro badan la gelisiinin, dadkooda aan xumaan badan la gelin. Marka gobollada kale ee ku heeran gobolkana waa inay garab siiyaan, ay tusiyaan gobolkaanu soo u noqon karo entity jira oo ka mid ah dowladda federaalka soo u noqon lahaa.
Suurtagal ma tahay maamulka gobolka Banaadir ee hadda jira inuu gaarsiiyo in gobolka Banaadir la iska soo dhex doorto maamul goboleedna uu isku bedelo arrinkaas?
Inta aan informationka u hayo, gobolka Banaadir wuxuu isku mashquulinayay muddoba in council waxa la yidhaha uu sameeyo. Council waxa la yidhaha inuu sameeyo. Council waxaa weeye waa guddiga, waxaa la yidhaahaa
xaafadaha.
Guddiga waxaa la yidhaahdaa minishibiyada, guddiga minishibiyada, guddi sida hadda counciladan annaga baaroyadan councilada u leeyihiin oo kale.
Kan xaafadaha.
Kan xaafadaha kaasoo kale ayay ka shaqeeyaan. Kaasi marka ma ahin inuu gaarsiinayo systemkii Soomaaliya ay ku bilaabatay kuna dhammaanayso. Waxaa weeye in councilkaas oo ninka guddoomiyaha gobolka uu isku ilaaliyo oo isagu samaysto. Waa arrimihii iska forgeryga ahay oo lagu yiqiinay oon waxba ka soo bixaynin. Gobolku waa inuu yeesho aragti shacab iyo degaan iyo constituency. Ma aha council. Council waxba ma samaynayso. Guddiyo maaragtay waaxyaha laga soo sameeyo iyo degmadaha waxba macnaa ma samaynayaan. Waa in council dadkaani waxay leeyihiin oda dhaqameed, waxay leeyihiin intellectual, waxay leeyihiin siyaasiyiin. Intaas inay timaado, dastuur loo dejiyo, iyadoo la tixgelinayo dastuurka federaalka, dowladda federaalka oo meesha joogta ay dejiyaan dadka degan. Marka inti markaas loogu talagalay ama ay ku habboon tahay inay ka qayb galaan dhismahaas, inay ka qayb galaan, lagana wada hadlo, lagana qaado cadaadiska lagu haayo. Waxaa weeye gobolka Cadaadiska lagu hayo waxaa weeye hadda mathalan degmado, bahalka isheeg, dekadoo kale dhaqaalaa ka soo gala, airportkana dhaqaalaa ka soo gala.
Maxaa weeye cadaadiska lagu hayo gobolka?
Yaa isticmaala dhaqaalahaas? Yaa la siiyaa? Gobolka marka aad tagtid, dowladda federaalkaahi biyo ma siiso, oo koronto ma siiso, oo isbitaal ma siiso, caafimaad ma siiso, oo waxbarasho ma siiso, oo waddo uma samayso. Intaasoo dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed lagu wadaana ka soo gasha. Gobolka wuxuu ka aradan yahay balas waxaa la jirta canshuuraha toos waxay u aadaan. Aniga inta tegey aan shahaado waxaan ka soo saaraya wasaaradda arrimaha gudaha. Shahaadadii markaan ka soo saaraya gobolka ayaa hay'addaasi gobolkay ka shaqaysaa, waa NGO. Markaan ka soo saaraya wasaaradda arrimaha gudaha tegay, lacagaan shubay. Lacagta markaan shubay wasaaradda maaliyadda aadaysaa. Wasaaradda maaliyadda markay aadana dowladda federaalka maamulay, soo ma? How say u shaqaynaysaa marka? Waxaa weye guri haddii la dhisto.
Laakiin shahaadadaasi aad samaynaysay soo kuma xirna nooca ay tahay, haddii shahaado dowladda federaalka ay tahay.
NGO waxaa laga soo saaraa Puntlandna laga soo saaraa, Somalilandna laga soo saaraa, dowlad goboleed walbaa soo saara NGO shahaado.
Laakiin gobolka Banaadir weli dowlad goboleed ma aha.
Ay, marka xuquuqda xagee jirtaa marka gobolka? This is the problem aan haysano. Waayo anagu aan dhaqaalaha ugu bixinaya dowladda federaalka oo aanan equal ula ahayn kan Puntland jooga, kan jooga Mudug, maaragtay Galmudug jooga, kan jooga maxaa la yidhaha Hirshabeelle? Why aanan anigu ula mid ahayn? Why aniga lagaga qaadaya dhaqaalaha? We have to inaan portion u qaadano oo dowladda federaalka si musaahamo ah oo maaragtay contribution dowlad goboleedyada, ilaa dowladda cirka kama soo dhicini, shacabkan iyo goboladaanay ka timide, waa in dowlad goboleedyadu contributionka bixiyaan. Dabcan sida nidaamyadu yihiin waxa weye haddii say u kala dhaqaalo badan yihiin amba ay u kala dhaqaalo yar yihiin ayaa wax loo xisaabinaya. Kuwa kab rabaayaa jiraaya, kuwa aan kabi rabinaa jiraaya, kuwa wax loo naqaana. Marka aniga waxaan rabaa positionkaas in la geeyo haddaan ahay maaragtay reer Banaadir, positionkaas inaan tago, Soomaalida la sinaado, dekadaani ay tan Kismaayo la sinaato, dekadaani ay tan Boosaaso la sinaato, dekadaani ay tan Berbera la sinaato, sidaas oo kale.
Laakiin
Laakiin haddii dekadii lacagteedii la qaato ee maaragtay wasaaradda maaliyadda ee bankiga dhaxa inta ku dhacdo dowladda dhexe maaragtay amba ciidamada la siiyo, waay anigu maxaan ahay?
Laakiin soo ma ahan Laakiin dekedan Soomaaliya dekeda ganacsatada Soomaaliyeed intooda ugu badan ay isticmaalaan wax kala soo degaan.
And the economic wise Qofku wuxuu xor u yahay meeshuu rabo inuu dego. Boosaaso kama dhaqaalo badna dekadu. Boosaaso xoogaa looga degaa haddaad logtahay, haddii kale Berberana xoogaa looga degaa, Kismaayona waa laga degaa. Marka dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo maaragtay dhaqaalayahanka ama maxaa la yidhaha businessmanka ah, hadday iyagu wax kala degaan, meesha wax kala degaan, waa iyaga own maaragtay rabitaankooda wey taasi. Canshuurta laga qaado marka waxay favor u ahaan lahayd in dowlad goboleedkan oo Banaadir oo booshi badan ka helo, asagu dekeda qeybtiisa markaas uu ka helay ahaan lahayd, oo imtiyaaz ama privilege uu ku helo, maxaa la yidhaha, dekedan isticmaalka dadka maaragtay dhaqaalaha businessmanka. Laakiin hadda waxba kuma dheefaayo, dhaqaalihii oo dhan waa wareegayaan, dadku waa dhibaataysan yihiin, shaqo ma haystaan, ilaa laga soo suggest garay, laga soo jeediyo in Soomaaliya o dhan laga shaqaysiiyo gobolka. Why? Maxay tahay arrintaas? Maxay macnaheedu maxay tahay? Waa in dowladda federaalka institutionkeeda Soomaaliya laga shaqaysiiya, laakiin gobolka in laga shaqaysa miya?
Laakiin dhaqaalo walba Laakiin dhaqaalo walba oo soo gala dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyadu waxa ay ku eedeynayeen in gobolka Banaadir oo keliya ah uu ku baxo oo aysan goboladii kale uusan gaarin.
Intuu Look, waxaa la rabaa been in la sameeyo lama raba, moogtahay. Maxaa loo dhisay gobolka Banaadir oon adigu aragtay? Dhowr wado oo ninkii madaalaha ahay waagu guddoomiyaha ahay, haddana qaarkood la sii waday oo shacabka laga aruuriyey oo 300, ninka 700 qaadanaya $300 laga gooyo ayaa lagu dhisayay. Aaway tii dekeda iyo airportka kasoo baxaysay?
Marka okay, waa garta taas. Marka la isbarbar dhigo hadda xilligii maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiyihii hore joogay iyo xilligan, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay haba yaraatee dadka maamulo kale iyo dadka madaxda ka ah wax kale isma bedelin, nothing else. Ninka madaxda ka ah ayaa isbedelay. Xaaladiisu weli wuxuu dhayl u yahay ama daba u yahay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Marka laga soo tago dhinaca siyaasadda ee horumarka iyo waxyaabaha laga wado, howlaha ka socda gobolka iyo qaabka dhismaha iyo dadaalada ay bixinayaan gobolka Banaadir, marka dhammaan waxaas oo dhan la eego, qaabkii hore ee wax ku socdeen iyo qaabka ilaa guddoomiye walba oo soo mara gobolka nidaam cusub iyo hab uu isagoo wax ku maamulaya ayaa jira. Marka qaab ahaan marka la isbarbar dhigo, maxaa isbedelay isleedahay?
Horta
Waana ka warqabtaa dadka mar walba ku xiranaya.
Shacabka horta waxay aad u faaniyaan, in laygu eedeeyana ma rabo, wax la yidhaaho in aan qof loyal u ahay, laakiin shacabku waxay ku hadlayaan guddoomiyihii hore ee bilaabay waddooyinka in la dhiso in uu ahay the best guddoomiye oo soo maray gobolka. Waxaan arkay wadooyin lasoo dhisay oo la mari karo, haba burburaano mar walbe la mari karo. Waxaa hadda uu guddoomiyahan aan ku ogaay waddada dhinaca Kaaraan isagoo sii wada waan ogaa, waddo kalena waa sii wadiyaa laygu yiri, laakiin wax gobolka laga sameeyey ninkaas wuxuu la yimid initiative, waxbuu la yimid oo fuliyey. Waxaan marka aanan arag wax cusub ee gobolka Banaadir oo tii hore ka bedelan oo la yimid, ma arag aniga.
Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho waxay aada cabashadooda ugu badan ay tahay waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran iyo in inta badan wadooyinkuba ay xiran yihiin, waddo yar la isticmaalo, taasoo dadka qaar badan oo kamidana ay sheegeen in waxyaabaha markay qaraxyo dhacaan khasaaraha aada u siyaadiye ay sabab u tahay. Arrinta noocaas oo kale ma ka jirtaa magaalada Muqdisho markaad?
Horta muddo horta waddada mushkiladda haysata horta meesha amnigaan ka jirin. Haddii amni jiri waayana xarigu waa badanayaa. Waddaduna muddo ilaa laba period system jiray waa xiriid waddadu. Hadda waxaa soo kordhay ciidan magac leh oo degmo inta lagu soo dejiyo maalin degmadaas oo dhan xiranaya oo si gooniya dhagaxdii iyo waddooyinka xiraa jiray, taasaa kusoo kororta hadda.
Ciidankaas maxay yihiin marka?
Ciidankaasu waxaa kolley amnigay sugayaanaa la yidhaha, laakiin aniga weyga loogu shaqeeyo ma icajabgelin, ma jeclaysan.
Maxaa ka qaldan?
Laba jeer anigoo maraaya magaalada Muqdisho, laba jeer xabad baa laygu riday. Ciidankaasayna ahaayeen. Waxaa laygu riday waxaa mootaan saaraay, meelaan maraayay, mootadii anigoo saaran George baa ninku yiri, malaha ninka mootada wada ma arag. Markii labaadna xabaduu ku riday, markii labaad xabadu uu korkayna ku riday. Annaga dad waxaan Yurub ka yimid oon xabadaba waayaan aragaan ahayn, dhulkaan isku tuuray, waan cabsaday runtii. Marka ciidankaas waxay keeneen irhaab Ay dadka rucbi gelinayaan, dadka madaxda sheeganaya waxa aan la kala fiirin. Dabcan waxaan fahmaynaa in magaalada amnigeedu xun yahay, wax kale kusoo dhuuma karaan, cabsi badan oo ay jirto, its understand. Laakiin waxay ahayd qolada amnigu inay la yimaadaan farsamo kale. Hadda waddankan mararka qaarkood Ingiriiskan joogno, waxyaaba qaraxyaha ka dhaca, booliska oo iska daba ordaya waa aragnaa, laakiin dadka lama rucbi geliyo haba yaraatee. Bal iska dhaaf, waa lagu dejinayaa haddii lagu arko adigoo adoo shoogsanoo xoogaasi ah, inta lagu dejiyo oo lagu gacan qabto, meeshu hadday xiran tahay lagu yimaadaa, lagu leeyahay meeshaan yar haddii dhinacan saa u mar baa lagu odhanaya. Kuwaas waa ku rucbi gelinayaan, waa ku cabsi gelinayaan, wejigooda ma aragtid. Halka waxaa ugu xiran toosh baa ugu xiran, nal adiga indhaha kaa qabanayo, meel u socoto aadan garanaynin. Marka arrin fiican ma ahin runtii, laakiin duruufaa keentay, amniyaan meesha ka jirin.
Laakiin amniga qaabka noocaas oo kale ama ku imaan karaa kalsoonina shacabka Soomaaliyeed ma ka heli karaan arrintaas?
Marka Ma qabo, ma qabo, ma qabo aniga ma qabo aniga. Waddanka wuxuu u baahan yahay horta amniga kama shaqeeyo oo technicalitygaas waa laygaga fiican yahay, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama shaksi intellectual aan ahay in uusan sidaa ku imaan karin ciidan meel lagu dejiyo. Maxaa yeelay ciidanku markuu imaanayo, shacabka Soomaaliyeed wuu isku wada xiran yahay, xataa waa loo sheegaya ciidankaas inuu imaanayo, qofka meesha ku jira wuu baxayaa, meel kaleu gelaya, wuu ka baxayaa degmadaas maantay operation ku socota.
Yaa u sheegay marka?
Dadka u sheegaya, dadka u sheegaya. Waxaan xasuustaa waagii dowladda xoogga badneed oo Siyaad Barre ay jirtay oo nidaamkii hanti wadaagahay, annagoo habeen guri joogna ayaa waxaa la soo wacay in gurigaas caawa la baari doono. Maxaa yeelay ninka jooga ayaa taliyaha ciidanka booliska ayaa lug ku leh. Qoryihii yiilay, aniga marka wiil arday oo saaxiibkayaan la joogay, qoryihii yiilaa la qaaday, waa lasoo qariyey. Ciidankii oo iska ordaayo oo waxay garanayaan la arag baa habeenkii yimid guriga, qararafaa lagu yiri, waa la baaray, finish, waa dhamaatay, hub miyaa laga helay? Soomaaliya saasay u shaqaysaa. Iminkana waa sidii ninka ku jira meeshaa ku jira ama ciyaalka meeshaas ku jira oo raba inay wax sameeyaan, waa loo sheegayaa, waa ka baxayaan. Marka dadkii shacabka ahay oo shaqay lahay ayaa la terrorize garaynaya. Marka waa in la helaa mechanism kale oo ka bedelan in xaafad lagu dego oo dadka la terrorize gareeyo oo loo yimaado maaragtay wax badan oo ay dhacaan oo qalad ah ay dhacaan oo dad madaxu shaqo tegi waayaan oo dad maaragtay waxgarada maaragtay wax loogu dhifto ama wax balaaya ku dhacdo. Caqli waa in lala yimaado. Hogaami ninka ciidankaas haystana waa inuu meesha taagan yahay oo dadka kala saari karo, ma joogiyo. Marka qof qora kugu soo haayo oo ku dhahayo tooshna intuu uga xiran yaho, indhaha adiga kaa haayo ee ku dhahaya gadaal noqo, ku dhahayo maxaad samaynaysaa? You have to inaad carartid. Marka aawa amnigii? Marka qalaqaa lagu nool yahay, rucubaa lagu nool yahay, taas amni ma aha. Waa in lala yimaadaa mechanism kale.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa Maxamed Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Morocco, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, maantana barnaamijka ila falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.